Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo barnaamij toddobaadla ah oo si toos idinkaga yimaada telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Caashe Cabdulle Xasan oo loo yaqaano Raagto oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkan Sahan oo ah barnaamij toddobaadla ah oo ka baxa TV-ga Soomaali Cable. Waxaan kaaga mahad celinaynaa toddobaadkan in barnaamijka aad nagala soo qayb gasho.
Waa mahadsan tahay maamo, waa dhowahay waana ku faraxsanahay TV-ga caalamiga ah oo aad maanta igu casuunteen.
Maama Raagta, waxaad ka mid tahay haweenka ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyn bal waxaad sharaxdaa, dumarka inta badan ganacsiga kuma dhiiban marka laga hadlayo ganacsiga waaweyn, sababta keenta maxay tahay?
Maamo, waa mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed sidoodaba ma ahan haweenka orodka badaneh, waa haween iska qabow. Hase yeeshee muxuu ahayd waxa reebaya dhiirigelin la'aan. Ma haystaan wax dhiirigeliya. Hadday haystaan haweenka wax dhiirigeliya, ganacsi way wada noqon lahaayeen ama sidii raggoo kaletood hataa ay soo gaari lahaayeen tiro fiican oo ganacsi ah. Hase yeeshee wax dhiirigeliya ayaysa haysan.
Ka waran doorka waqtigan kuu muuqanaya ganacsatadii waad ku dhex jirtaa dumarka ahaa, doorka ay ku leeyihiin ganacsiga dhexdooda maxay tahay?
Waxaan qiyaasaa in aan 80% haweenka sidii hore u ahaan jiray uu ka fiican yahay oo kor usoo kacay xagga ganacsiga iyo xagga waaye aragnimadooda inay kor usoo kacday ayaan dareemaa.
Marka laga hadlayo shirarka caalamiga ah ee iskugu yimaadaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete madalahada looga hadlayo in ganacsiga la hormariyo, inta badan dumarka aad ayay ugu yaryihiin. Ma la isdhihi karaa dumarka inay ka mid noqdaan ganacsatada waaweyn kuma firfircoona dhankaasi?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka mid noqdaan ganacsatada waaweyn. Haddana way ku jiraan, laakiin muxuu ahayti ma ahan sidii la rabay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay sidii la rabay yimaadaan oo percentage fiican oo ganacsiga la helo haddii Ilaahay idmo.
Inta badan dumarka caqabada ayay la kulmaan. Caqabadihii kugu darnaa intaa ganacsiga ku jirtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi horta alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Aniga sidayda bannaanba caqabada aan arkay ma jirto intaan ganacsiga ahaa. Ilaahay baa nasiibkaas siiyey. Waxaa iigu darnayd waxa ila dhacda diyaarad oo muxuu ahaay igula dhacday meesha la yidhaahdo airportka Cisaley ayaa diyaarad igula dhacday. Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Mar kalena waxaa diyaarad igula dhacday airportka Berbera. Ilaahay waa iga badbaadiyey, inkastoo ay hal matoor duqaysay oysan wada qarxin taas, laakiin tan Cisaley ay wada dhacday oo jajabtay. Marka alxamdulilaah, markii saddexaadna wadanka Thailand ayaa saasoo kale roobad lixaad leh oo ka da'ayeen ayaan waxaan ku galnay halis, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Ilaahay haddana culays kale ima tuso. Inta hadda iigu naxdinta badneed intaas ayay ahayd.
Dhibaatada ugu daran sidaad ii sheegtay waxaad kala kulantay isku socodkii ganacsigaadii aad ku hormarinaysay. Marka laga hadlayo markii aad tahay qof dumar ah oo doonaya in ganacsiga horumar ka sameyso, bar ka waran caqabadaha kaaga imaanayo dhinaca ragga?
Wallaahi aniga sidayda bannaanba dadka ama aan la safri jiray ama aan saaxiibka la ahaa ragay u badnaayeen, wax dumara lamana safri jirin, saaxiibna lama ahayn. Marka ganacsigayga wax dhibaataha oo igala kulmay oo xagga ah ma jirto safaradeydii oo kale.
Dumarka inta badan waxaa la sheegaa inaysan ahayn kuwo iscaawiya oo dhexdooda intay yimaadaan isgarab qabta. Eedeyntaasi lasoo jeedinayo dumarkii ayaad ka mid tahay, waad usoo jeegtaa, maxaa keenaya ayaad isleedahay in dumarka dhexdooda ay iscaawin?
Wallaahi aniga intaan arkayay kolley way iscaawinayeen, laakiin haddana ma muxuu ahayte ma arkin wax oon iscaawinayn. Haddana waxaan rajaynaa in aan horumar iyo muxuu ahayte aan gaarno isku filnaasho haddaan nahay haweenka, haddii Ilaahay idmo.
Wadanka burbur badan ayaa ka jiray, 26 sano dalka waa uu burbursanaa, dagaalo badanna waa ay dhacayeen, dumarka dhibaato culusaa soo gaartay. Marka laga soo gudbay intaas, hadda waxaa jirta wadankii abaar ayaa ka jira, dumar badanna waa ay dhibaateysan yihiin. Bal ka waran dumarka ganacsatada doorkii looga baahnaa ma qaateen?
Maamo, waa mahadsan tahay. Horta ma aysan qaadan dumarka ganacsatada waxhaysta doorkii looga baahnaa.
Oo laga rabay inay ku caawiyaan walaalahood kale oo dumar ah oo waxaysan ama caruur oo baaba'san inay ku caawiyaan laga rabay, ma aysan qaadan. Marka taas lafteeda waxaan leeyahay waa su'aal muhiim ah. Marka inay qaataan doorkii looga baahnaa gabdhaha waxaysta inay walaaladood ku caawiyaan, oy muxuu ahayte ay sida ayaga ay yihiin ay la jeclaadaan ama ay waxay karaankooda ay ka qaban karaan ka qabtaan, aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Laakiin wax hore u qabta ma aanan arag.
Dumarka maadaama ay dhibaataysan yihiin, haweenna isla tihiin, haweenka waxaa la sheegaa inta badan in dhibkooda ay isdareemi karaan. Maxaa keeni karaa is leedahay in aad ka gaabisaan kaalmeyntii dumarka loo sameyn lahaa?
Wallaahi maamo, waxaan sida ay ila tahay in ay ka gaabiyeen ilama ahan, laakiin qof waliba garaadkiis. Waxay ila tahay in ay dadaalayaan, laakiin waa iska haweeno, dadaalkeenna malaha gaabtay. Laakiin haddaan insha Allahu tacaala aan jecelnahay inaan hadda dadaalkeenna laba laabno oon muxuu ahayte door oo lixaad le aan ka qaadano insha Allah.
Maalintii shalay ahayd waxaa isku soo taagtay in musharaxa aad u tahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maxaa kugu dhaliyay midaasi?
Waxaa igu dhaliyey maama, aniga waxaan ka mid ahay xubin ka mid ahaan ahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Muddo dheer ka bacdi markaan meelo badan ka fiiriyey ama aan arkay sistamka hadda ururka haweenka uu ku socdo, maamo, waa u dul qaadan waayey, taasoo keenaysa horumarkii laga rabay ama looga baahnaa ama gabdhaha Soomaaliyeed ka sugaayeen in laga waayey. Haddii laga waayey wixii laga rabay, waa in la bedelo sistamka aan ku soconno ayaan muxuu ahay nala noqotay, iyo taasoo muxuu ahay idana keeni karta timekii loogu talagalay in ay guddoomiye ahaato gabadha hadda joogta walaashay. Timekii 4 sano u ahaa, 4tii sano waa ay dhammaatay. Bacda 4tii sano waxay ku darsatay 7 bilood oo extra ah. Marka 7 bilood markay ku darsatay, waxaan ku dhahnay: "Walaashan waa kaa dhammaaday, aan ama kuu samayno, maxaa la yidhaahdaa, adiga aan kugu soo celinno ama aan gabar kale dooranayo, ururkii waa doorasho." Marka waa ay diiday, taas ayaa igu dhalisay.
Aha, maxaad isleedahay haddii laguu doorto xilkaasi waad ka bedeli kartaa dumarka Soomaalida ee dhibaatada ay hayso oo u baahan in wax loo qabto?
Waxaan isleeyahay haddii laguu doortay xilkaas waxaad ka bedeli kartaa sistamka hadda uu ku socdo, kaasoo ah ama caafimaad haweenkii Soomaaliyeed haddaad fiiriso caafimaad inaysan haysan, haddaad fiiriso inaysan dhaqaale haysan, maxaa la yidhaahdaa, wax qaraxyo iyo dhibaata ka jira waddankeenna. Qarax haweenka markuu ku dhaco ama caruurtoodii ay xanuunsadaan, ma haystaan wax daryeela, ma haystaan wax la kurboonaya, ma haystaan wax isbitaalka kusoo booqanaya. Marka dhibaatooyinka jira oo meesha ka muuqdoon isleeyahay waa ka saari kartaa waxaa ka mid a in haweenka ay helaan meel hooyadii dhallaankii ay nacam isticmaalaan, isbitaal ay helaan, maxaa la yidhaahdaa, agabkoodii oo dhammaystiran, ama hadduu noqdo isbitaal, hadduu noqdo waxbarasho, hadduu noqdo quudintii kaleetooda muxuu ahayte la quudin lahaa. Waxaan isleeyahay haddaad qabato wax badan ayaad ka bedeli kartaa. Sababtay tahay gabadha hadda haysa wax horu kaca annaga kama aanan arag.
Iyaduna waxa ay sheegtay in waqtigan xaalad adag lagu jiro, wadankii abaar lagu jiro oo dib loo dhigo. Soo ma ahayn intaan haweenkiina qaarkood oo adig aad ka mid tahay aysan isoo sharaxin in marka hore aad wada hadashaan si khilaaf dhexdiina uusan uga imaan?
Taas waxaan kaaga jawaabaa maamo, waa ku mahadsantaa horta saas inaad ii su-aasho, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Laakiin taas waxaa beeniyey, waxaa la doortay xildhibaanadii, abaarta ayaa jirtay. Waxaa la doortay madaxweynihii qaranka, abaarta ayaa jirtay. Waxaa la doortay ra-iisul wasaarihii wadanka, abaarta ayaa jirtay. Haddana waxaa la dooranayaa oo muxuu xildhibaan wasiiradii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la doortay guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Taasi waa midida dhulka taalla igu biree, midda gacanta ku jirta ha igu biraynin. Marka taasi lama qaadan doono, lagamana yeeli doono. Marka waxa fiican inay soo dhigto kursiga, ay miiska iska saarto, ay tiraahdo: "Walaalahay, ama aniga idoorta mar labaad ama gabadhii Soomaaliyeed kusoo baxdaan la shaqayna," inay tiraahdo ayaan ku waarinaa walaashay. Marka abaarta ay sheegaysa Ilaahay baa keenay. Waxaan leenahay abaarta Allah naga bixiyo. Marka muxuu ahaay, wax iyada ay keenta ama waajibku ah maahan. Marka waajibkeeda ha gudato, ha ku soo celisa gacanta gabdhaha Soomaaliyeed kursiga, saas ayaan leeyahay.
Batuulo mar ay hadlaysay, guddoomiyaha xilka haysay, waxa ay sheegtay in gobolada laga uga baahan yahay ururka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed in xubno ka yimid dhammaan gobolada Soomaaliya ay doortaan.
Sidoo kale waxa ay sheegtay in haweenkii dooran lahaa ay yihiin kuwa dhibanaya maalin walba, caruurtooda ay dhimanayso oo ay dhibaatada ay haysato. Miyaysan kula ahayn, Maam Raagto, in arrintaas xataa si gaara loo fiiriyo?
Horta waxa dad wax ka bedeli karto ayaa la yidhaahaa waxaasaan samaynaa. Tuulo wax ay ka bedeli karto haween dhimanayana ma jirto, mid nool waxay u haysana ma jirto. Guriga ayada ay degan tahay oy joogto oo haweenka Soomaaliyeed leeyihiin, kiraa ka soo baxda, way kiraysaa. Kirada ay kiraysana waxaa laga rabaa inay isbitaalka kuwa ku jira ay u geyso, ay ku soo salaanto, ay ku booqato. Hadday weyso taas, inay jeebkeeda wixii ku jira u soo saarto. Marka walaashan waxaan leenahay, taas ma kaa saarayso, mana laga ogolaanayo, mana ahaanayso Ilaahay idinkiis. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa shanta beelood haweenkooda, muxuu ahay, ayagaana muxuu u tashan doona. Ayada hadday miiska soo saartana khayr, hadday soo saari weydana hadda nasiibkeed. Waxaa la yidhi ninaa sakaraaday, markaasa waxaa la yidhi, "War waad dhimanaya, dardaaran." Markaas wuxuu yidhi, "Inaan jooga jeclaa." Marka taasoo kale waaye waxay waddo, wax laga yeeli doonana ma ahan, insha Allahu tacaala.
Marka hore dad badan waxay isweydiiyaan ururkan haweenka qaranka shaqadiisa maxay tahay? Marka hore doorka uu dumarka uu ku dhex leeyahay iyo shaqada uu qaabilsan yahay maxay tahay?
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxa loogu talagalo waa inuu haweenka caawiyo, waa inuu muxuu ahaayete haweenka dhibaatadooda oo muxuu ahaayete ka qayb qaato, hadday jiran yihiin iyo hadday baahan yihiin. Marka wax lagu haya hadda oo ama ay jiro ka qayb qaadato ama ay baahi ka qayb qaadatana ma jirto. Isbitaallada iyo haweenka ayagoo dhaawacmay oo qaraxyada ku dhaawacmo, dhibaata ku dhacday, ay daadsan yihiin, xataa salaanoo salaana laga waayo. Waxaa jira gabadhii xogeeyaha ururka haweenka qaranka ahayd, isbitaal ayay ku dhimatay, meydkeeda xataa ma aysan dul istaagin, xataa ma aysan soo salaamin, ilmaheedana uma soo tacsiyeyn.
Dumar badan ayaa jira oo dhibaato ay haysato, qaarkood ma haystaan goobo ay ku dhalaan. Haddii lagu doorto ururka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kuwaas maxaa kaaga qorshaysan adigu?
Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ii kaso oo la ii doorto, horta sideeda bannaanba kursiga ma noqon doono kursi aniga aan leeyahay ku tikri falo, ee waa kursi haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaana la tashan doonaa haweenka Soomaaliyeed. Tan markaan usoo laabta ah goobahaas loo baahan yahay oo mucayimka ah oo ama ah MCH ama ah isbitaal, waa shaqada iigu horeysa oo haddii Ilaahay idmo aan qaban doono. Waa isbitaal ay haweenka leeyihiin, maxaa la yidhi, MCH ay leeyihiin, kuna kala yaala 18-ka gobol inaan samayn doono haddii Ilaahay idmo. Qorshahayga waa intaas. Maalinta la ii doorto kabacdina waxaan samayn doonaa 18-ka gobol. Shalaytaba waan sheegay meel aan muxuu ahayd kusoo bandhigayay inaan musharaxa ayaan ka sheegay. Haddii la ii doorto, Ilaahay ii kaso, 18-ka gobol inaan tegi doono, aan gabdhaha jooga soo arki doono, la soo tashan doono, dhibaatadooda iyo waxay u baahan yihiinna aan ogaa doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababtay taa waxaan hore usoo maray, maxaa la yidhaahdaa, aqalka haweenka qaranka oy Batuula hadda dhex fadhido oy leedahay anaa leh, ayada ma lahan, waa aqal haween Soomaaliyeed. Kaasba markuu qaraxyada dhaceen anaa dayactiri jiray, anaana dhisi jiray, anaana u hagaaji jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaana markhaati kacaya, muraayadihii aniga aan ku xiraa weli ku jira. Marka maxaa la yidhahdaa, walaashay iyadana waxaan leeyahay ha jilcanaato, gabdhaha walaalaheeda ha u nuglaato, waa intaasay kusoo laabato, doorashada ha ogolaato, saasaan leeyahay. Igama mudna inaan kelmad xun iraado, laakiin kursiga ayaa naga dhexeeya, kursiga gabdhaha Soomaaliyeedaa leh, ha ku soo celisa gacanta gabdhaha Soomaaliyeed, doorashadan ha ka qayb qaadataan leeyahay.
Markaad eegto ayadu halka ay taagan tahay ee ah 7 bilood ayaan ku darsanayaa amba loogu daray sida ay hadalka u dhigtay, iyo adiga oo taagan iyo dumarka qaarkood oo taagan doorashadii hala qabto, xalka siduu ku jiraa? Xalka sidee labadiina iskugu imaan kartaan?
Xalka wuxuu ku jiraa horta kursiga waxaa Ilaahay mahadiisa, aniga iyada keligeen ma lihin, haween Soomaaliyeedaa leh, haweenkiyaana ka tashan doona. Waxaa jira haween marjaca oo u ah kursigan, marjici haweenka Soomaaliyeed la yidhahdaa jiro. Marjic haweenka Soomaaliyeed ayaana loola noqon doona, haweenkaana go-aan ka qaadan doona. Waxaa jira wasaaraddii haweenka. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo ah marjaca inay arintan ay muxuu wax ka qabtaan iyo wasaaraddaba, waana ka qaban doonaan insha Allahu sidaan rajaynayo. Marka sidaasaan isleeyahay.
Halka dumarka Soomaaliyeed ee waqtigan ay joogaan cid walba way og tahay oo waan u jeednaa. Marka xilka lagu dhiibo, halka aad la rabtay inaad geyso adigu waa halkee?
Aniga haddii Ilaahay ii kaso, halka aan la rabo waa in ay noqdaan dumarka Soomaaliyeed dad isku xiran, iska warqaba, isla muxuu ahaaye isla jaan qaada, lana shaqeeya Dowladooda gacmaha isqabsada, dowladdana garab istaaga. Sababtay tahay, waxaa noo dhalatay dowlad cusub, waa in dowladda lala shaqeeyo, lala jaan qaado, la garab istaago. Haweenku waa indhihii, waa muxuu ahayte, waa lafdhabarti, waa wixii muxuu ahayte loo baahnaa waa haweenka. Haween la'aan nololi ma jirto. Marka waxaan isleeyahay, haddii lagu dhiibo muxuu ahayte haweenka kaabayaashooda dhan waad soo idlayn kartaa ayaan isleeyahay.
Baaqa kuugu dambeeyo oo aad u jeedinayso dumarka Soomaaliyeed maxay yihiin?
Baaqa iigu dambeeya oon dumarka Soomaaliyeed u jeedinaya waxay tahay dumarka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, dumarka Soomaaliyeed inay horumarkooda ka fikiraan, dumarka Soomaaliyeed inay danahooda khaaska ah ka fikiraan. Sababtay tahay, waxa dhibka ku dhacaya waa hooyo, waxa walaalkeed dhimanayo, ninkeeda dhimanayo, maxaa la yidhahdaa, wiilkeeda dhimanayo, maalin walba dariiqa daadsan, maalin walba qaraxyada dhibaatada ku dhacaan. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, isku xirnaada, gacmaha isqabsada, ahaada kuwa isku tiirsan. Haddaad isku tiirsataan, wax idinkala furi kara ma lahan, wax idinkala reebi kara ma lahan. Midda baahanay tan dhirgan, waxaa lagaa rabaa inaad walaashaa aad ogaatid, gacanta aad ku haysid, oo haddaad haysatid waxaad caawa adiga aad casho ka dhigatid, taan quraacda haysan kala qaybi cashadaada, qayb ka sii ayaan leeyahay.
Barnaamijkii Sahanka oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable toddobaadkan waa naga intaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa Kiin Cumar Makaraan iyo Faarax UK oo idin leh sidaasi nabadgelyo.